Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, adduunyadani iyadoo wada yaab ah, yaabay uu yaab kuu dhiibaya ayaan caawa haddana mar kaleeto dhegaystay yaabkii dhegahaygu maqleen waayadan mid ka mid ah. Waxay ila noqotay ama aan ku qasbanahay inaan ka jawaabo, kaasoo ah waxaan la qaadan karin. Bal ila yar dhegaysta codka.
Xawaadle raggii ugu horreeyey wixii ay sheegeen la qabo. Xawaadle haddaad istiraadeen Beledweyne idinkaale malihidin, waa laydinla leeyahay, cayraa idinla. Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan haddaad istiraadeen Hiiraan idinkaale malihidin, ummadda kula simantiin.
Adduunyada intaan u anoolaa yaab badan baan arkay. Ilaahow doqon ha kula dhalin oo daris ha kaala dhigin oo dal ha kaala dhexaysiin oo af Soomaaliga ha kaala dhexaysiin oo dhaqanka ha kaala dhexaysiin oo ha kuusoo dhaweyn qof kastoo islaam ahow. Waxaan uga socdaa, caawo waxaan dhegaystay odayaal Habargidira ama Cayr ah oo hadalkaad maqlayseen intay kulmeen hadalkaasi ka soo baxay, iyada oo aynu ognahay xilliga aynu ku jirro iyo siduu u yaalo. Waxay ka dhigan tahay cadow Hawiye, cadow Soomaaliyeed iyo isgarabtaag cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab. Maanta in inta Cayr kulmo ay u kulmaan inay u warma tuntaan Xawaadle, caqliga ibni aadamka caadiga ahi wuxuu qaadan karaa maaha, cawaanta mooyaane. Waxaan ahay curad Hawiye, waxaan ahay nin kalaan laahoo Mursado ah. Kama aamusi karo fursad la isku dhibaataynayo, Hawiye isku dhibaataynayo, fursad maanta Xawaadlo loogu midiyo tunto iyo caqliga noocaasa ma ahan anoo kale ka aamuso. Doqontu sideedaba waxaa xanuujiyaa marka la soxo qofka waalan ee waalan ee isdilaya ee gidaarada jiiraya ee badda isku tuuraya ee dabka isku tuuraya. Waxaan ogahay inuu dadka ugu necab yahay kan ka celceliya. Aniguna waxaan ahay celceliyahaas, waan ku qasbanahayo, waa la dhashay. Waxaan doonayaa haddaba, niman yahow Habargidir, niman yahow Cayr, waxa aan iskugu maaratay inay kugu roye tooba seegnay wax kale maaha, waa celcelintiina. Waa tanoo kale maanta, waa tan aad maanta dhegaysanaysaan. Haddii maanta adinkoo og Xawaadle dagaalka uu ku jiro, Hawiya dagaalka uu ku jiro, dabka aan ku dhex jirno, dowladnimo xumida, anyaanyufka, baska daydayga, tuugada iyo cadowgana hareereeyey ee dowladnimadeenu say u taallo iyo cadowgii Shabaab oo aada ogtihiin oo maanta layska xoraynayo, inaad Xawaadle maanta ku duushaan ama u warmatumataan ama u hanjabtaan, haddii ay tahay caafimaad codkani, bal horta hadday caafimaad lala tahay caafimaad ma, haddaanay caafimaad ahayna codkan bal haddana marka la dhegeysta.
Xawaadle raggii ugu horreeyey wixii ay sheegeen la qabo. Xawaadle haddaad istiraadeen Beledweyne idinkaale malihidin, waa laydinla leeyahay, cayraa idinla. Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan haddaad istiraadeen Hiiraan idinkaale malihidin, ummadda kula simantiin.
Midaa wuxuu ka waa 80 jir ay ahayd inuu caqli taliya maanta sida ay u talo. Midaa wuxuu markuu yidhaahdo Beledweyne malihidina, mid wuxuu ka hoos leeyahay Hiiraan dheh, markaasuu Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan leeyahay. Anigu hadal waxaan ka aqaanaa runta.
Danna waxaan ka muxuu ahaa dilay ku rurayay, arrina waxaan ka aqaanaa danta. Maanta in Hawiye dhul isku qabqabsado waxay ka dhigan tahay, ama uu isu dhaarto waxay ka dhigan tahay isgarabtaag cadow. Carruurteenna shabaablaynayso, dhallinyaradeenna shabaablaynayso, dhulkeenna diin la-aanta lagu soo rogay, dhaqan la-aanta lagu soo rogay, ceelasha la gubayo, xoolaha la baadaya ama la laynayo, rasaasta lala dhacay, duqowda la laynayo, inaad cayr ama Habargidiray raalli ka tihiin. Maanta ma waxaad la timaadeen haddana inaad Xawaadlad og tihiin dagaalka uu ku jiro, inaad wax inaad xagga nagalama, xagga annagaale iyo xagga annagaale inaad isku jiijiidaan oo haddana sidii dhaqanka ay isku dishaan? Ma taasaad u bareerteen? Ma codkaanaa cod xalaala ah? Waxaan doonayaa inaan laba mid idhaahdo. Horta meeshan waxaa ka muuqda oo ay ka markhaati kacaysaa habaarkii odayga. Anigu waxaad igu nacdeen waa inaan runta idiin sheego. Boogihiina malaxda leh markaan taabtay een dawo israada dadka igu necbaateen. Codkani wuxuu lamid yahay kii dhakac dhakac hore dhabanahays dambay leedahay, ninkii cagajabayuhu lahaa Mursadow, dhakac dhakac hore dhabanahays dambay leedahay. Waa dhaqankii, waa xigmadii gabdhaha yaryar ee muufada doona inta muufada loo dubayo bannaanka ay ku ciyaari jireen, dhakac dhakac dhamshadhikow dhareeri dhish. Waa xigmadda tanina kama duwana taas. Cagajabay Ugaas dhakac dhakac waa aniga u bixiyey. Odayaashan meesha iskugu yimi ee maanta Xawaadle u midiya saaraya ee dhulay naga haystaan iyo dhulka ma haysan kartaan la yimi, war ma maalinaan dhul isku haysanno baynu maanta Ilaahay ku dhaashay joognaa? Ma Xawaadlay maanta tahay ama reer Hawiye ah in dhul laysku sheeg sheegtay iyo wax laysku qaban kara iyo wax laysku dili karo? Waxaad og tihiin in Daarood iyo Isaaqba ay maanta aysan raalli ka ahayn dagaalkan kula jirno Shabaab. Macawisley maxaa dhahaa, dowladdu hubbay siinaysaa, kaasu inuusan hub cidna siinayn waa la ogyahay, uusan dhaqankaasna lahayn. Laakiin iyagu waxay ka dagaalamayaan baa waxay tahay inaan inta Shabaab la dirirno oo Shabaab meelu aadaya inuu iyaga u galo cadowgu kuwan ha dhex joogo. Haddaba doqon yahay doqontu dhashay ina Faadimo Hangoolay, inkaar qabe, inkaar qabayaal, ma maantaad waxaad damacdeen inaad haddana cadowgii kuwaasi doonaya inay dhex joogaan inaan ugu dhexaysaan? Intaasaad u durbaantumaysaan. Waxaa meeshaa ka cad habaarkii awoowey ee ahaa cag aan joogsan, calool aan dhergin, carab aan xishoon iyo colaadaan dhammaan baan idinku xawilay oo idinkugu duceeyey. Horta tiiyaa meesha ka muuqata, intiibaa horta idin haysata. Aniguna waan idin aniga idin lahaa bootadaanaad waad hanjabaysaan. Hadda Xawaadle ma yeeli kartid, wallaahi waad hanjabaysaan oo bilaahi waad hanjabaysaan, waa beentiin. Xawaadle weligii hal mar uu jabay, weligii Xawaadle kama adkaanina. Hal macal dhaga bacayrkiina ku dara oo hal mar uu jabay, halkii marna waa Murursado dul, waagii dulmiga ay Murursado ugu duuleen, markaasay weligood jabeen. Ogaadeen waa ka adkaayeen oo idinka waa idinka adkaayeen oo Abgal waa ka adkaayeen oo igu wallaahi igu bilaahi bilaashaad u baratumanaysaa, waana dulmiga aad ku maagtaan. Xawaadle ciddii dulmi ku maagto uma jabo, ciday ku maagaan. Laakiin ha maantana waa gardarantiin. Haddaad maanta Xawaadle aad maanta u midiya saaraysaan, sidiinni baad haddana u jabaysaan, macal dhaga bacayrkiinina ku daro oo maanta odan dhaga bacayr haysanina. Aan wax idiin sheego, habaarkiibaa idin haysta ee waxaad yeeshaan hanjabaadan iyo hadhowta calaacalka isqaadan maayo. Wallaahi baynaan kala harayna, waa iska kiin dhicinaynaa. Haddaad maanta Al-Shabaab garab taagantihiin, wallaahi waa iska kiin wada dhicinaynaa. Wallaahi baan ku yidhi, annaga iyo intii wax garataba Xawaadle uga hari mayna dagaalka. Haddaad damacdaan oo soo baratoontaan, war walaalayaal hala isnabadgeliyo, reerkaa hala nabadgeliyo, war allihiin alla ma yahay, war Shabaab ha noo jebinina, war cadowga ha noo jebinina, war carabka colaadaysan joojiya. Haddaad joojin weysaan, waxaa igu wallaahi inaynan idin kala harin, waayo col col wax nooma dhaamo. Xawaadle col maanta ku duula ma daawan doono. Carabkiinuna waa colaadaysan yahay.
Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cuqdad bad qabtaan aan dhamaanayn, oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanyihii ragay cudur ku tahay, nabaddo cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jillaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhigan la arag. Warsoo idinkama soo cajabama cad ninaad wadaagtaan ayaa niman yahow ciil ka bixi hayn. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa wiici, munaafaqadda cida laysku diro iyo camalo shaydaanka, bililiqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Waryaaraheen, wareer ilmaadeerayaal, waxba yaanan idinku talax tegin. Dhowr kelmadood aniga iga dhegeysta. Niman yahow, haddaad Habar Gidir ahaydeen, haddaad Habar Gidir ahaydeen, niman yahow, horta noo caddeeya oo aad cayr aad ka dambaydeen Habar Gidir isku raacsanaydeen. Haddii arrinkan uu cayr ahaa, cayr laba mid ka rabnaa. Anigu xaqoon u leeyahay curda Hawiya ah, anaa ka hadlaya, anaa ka garwadeen ah. Labadiinumaa kuwa wax isdhihi lahaa, kii wax idin dhihi lahaa baa gartaada ninka kugu moosaahe cadowgaaga waa eheladaada. War ehelaada doqontusa ma garata intaa. Waxaan rabaa inaad idhaahdo, hadday cayr tahay, cayrow labaa mid laydinka rabaa. Cayro mid labada mid, laba mid laydinka rabaa. Inay nimankaasi Shabaab ahaayeen, ay Shabaab u danaynayeen oo ay doonayeen in colaadda aan ku jiro inay Xawaadle maanta ku duulaan oo garab jabo oo dib loo qabsado dhulkii laga xoreeyey, waa qodob. Inay cayr ahaayeen oo cayr bareeray aad ahaydeen noo sheega, waa idin kala saaray. Waxaa war Habar Gidirey, haddaad isku raacsanaydeen arrintaa caddeeya. Haddii ay cayr keligood ahaayeenna, cayr labaan ka rabnaa. Niman yahow, haddaad niman hadday nimankaasi niman Shabaab ahayn, cayrow adinkaa laydinka rabaa, caddeeya, raalligelinna ka bixiya arrintaa. Waa inaad raalligelin buuxda, apologies buuxa oo walaalnimo ku jirto oo carab wanaagsani ku jiro oo waxaan lama qaataanka ah aada iskaga sifaynaysaan sheegta, caddeeya. Waa haddaad ahaydeen cayr, hadday cayr ahaayeen, cayrow raalligelin ka bixi arrintaa. Hadday cayr ahaayeen nimankaasi. Hadday Shabaabu shaydaan ahaayeen, noo sheega, waa iska dhacinayna, waa Shabaabkii, waa noo wada cadow idinka iyo annaga iyo Xawaadlabe. Noo sheega labadaa qodobaa cayr laga rabaa. Hadday cayr ahaayeen, cayrow raalligelin ka bixi arrintaa. Ehelnimo ah, walaalnimo ah, gef ah, waa gef weeye. Anigoo curad Hawiyaha idinku naqay, way caddahay, waa lama qaataan, waa ceeb, dhaqan maahan, diin maahan, dan maaha, damiirna ma aha. Ee raaligelin cad ka bixiya, sida gobta uga hadla. Haddii aysan cayr ahayn, Shabaabu shaydaan ahaayeen, awalba cadowbay ahaayeen, idinka cadowbay noo ahaayeen, idin ahaayeen, Xawaadle cadowbay u ahaayeen, Hawiyo dhan cadow way ahaayeenoo Soomaalida cadow way ahaayeen, Islaamka cadow way ahaayeen. Awalba cadow way noo ahaayeen oo iska dhicinaynaa, noomana dhuuman karaana, garanay, waynu idinku garanay baynu leenahay. Ee cadday inta ka dhexaysa iyo aamusnaantiinu waa doqonnimo un. Haddaad ka aamustaan waa doqonnimo aad la aamusteen, raalli baad ka ahaydeen. Waana sidii haddii ku sida ragna umaydaan dhaqmin oo gabdhaha lagu yaqaanaa haddii ku inay la aamusaan waxa la weydiiyo rabitaankeena waa inaad tirahdeen bayna ka mid tahay arrinkaa. Haddii aad cayrow ama Habargidirey, haddii arrinkaas uu ahaa arrin Shabaabo shaydaan ah oo la doonayo in lagu shaxado Xawaad, muxuu ahaa, lagu ceebeeyo Xawaadle ee nimanka la yidhaahdo Habargidir ama cayr, oo niman dangaara laho Shabaab u shaqaynaya ay ahaayeen, way badan yihiin oo annagay nagu jiraan oo Xawaadlay ku jiraan oo Abgaalay ku jiraan oo Soomaalida dhanay ku jiraan. Waa noo nacab, magaciinina waa dileene.
War annaga ma ahayn, shuqulla kuma lihin, waa ugus, waa ururkii qurunka diina la-aanta dhaha. Hadday idinka ahaayeen, raalligelin buuxda ka bixiya. Haddii aadan ka bixinina idinka daacadahay oo dantaa lahaydeenna, war waska kiin dhicinaynaho wallaahiya baynaan Xawaadle uga harayn. Waxayaata Rabbi, maanta Xawaadle ku duul, maanta Xawaadle haddii lay ku ron yahay dagaal u curi, maanta haddii lay labadii orodun bay noqonaysaa, labadii orod wallahi aanay ka badanayn, iyo bilahi iyo diglif iyo diglif. Waaba maantoo aysan haddii lay ku ron yahay uusan dhagabacayr meesha joog. Dareenkii shalay nagu jiray baa nagu jira. Dareenkii shalay muxuu ahaa? Waagii dad xasuusataan nooma noola hadda. Cayr Habar Gidir dhihi maayo, Cayr Habar Eji, Cayr kolley Habar Eji rag la socdahay waa jireene, iyo Cali Madaxweyne waagay isdirirayeen. Waagii Habar Eji ninka la yidhahdo Dhiga Bacayr watay, waagii gabdhaha la kufsanayay, xoolaha la boobayay, ilma adeerayaalow, waad ogeydeenoo saddex jeer baa laydin yimi. Nimankii baan kasoo jeedaa. Socdaal Abtidoon kelmaduu yiri waa maqashay. Xaasha uu heliya maalin maalintuu magta idinkala siinaya idinka iyo nimanka la yidhahdo Xawaadle Habar Gidir ama nimanka la yidhahdo Habar Eji iyo Cali Madaxweyne. Laba jeer oo horaa laydin yimid, saddex jeer oo horaa laydin yimid oo waad ogeydeen. Saddexdii jeer waa laydinku guul daraystay. Maalintaa waa soo raacnay. Aabbahay baan gaari ku waday, Allah u naxariisto, Socdaal Abtidoon. Xaashuu heliyaa kamid aha ragga yimi. Waa laydin yimi. Markii laydin yimi, aabbahay kelmaduu yiri waa la ogaa. Xawaadle iyo Habargedirey, dhegaysta wir waa weyney. Ninbaa adduunya wuxuu ka lahaa awr keliya, oorina wuxuu ka lahaa mid, ubadna wuxuu ka lahaa wiil iyo gabar. Awrkiibaa u daaqtay, qooqay, ha qooqnaade ee meel wuxuu tegay jiq ah oo bahaluhu ku badan yihiin, habar dugaag oo dhan joogta. Markii maqribkii lagu dhow yaho, casirkii si leeqayo, gabadhiisii u diray. Wuxuu ihi, maandhay xoolo kala ma hayne, isagaan adduunya haynaaye, ordoo awrkii soo hoor. Gabadhii markay u tagtay uu kusoo booday awrkii, waa eriya, waa dulcay, waana qooqan yahay. Waa ka soo carartay gabadhi, waxay tiri, aabbo waa icunuyaa. Wiilkii u diray, wiilkii oo xarig sitaa tagay, haddana kasoo quusay isna. Islaantiibuu u diray oo la hadlay. Wuxuu yidhi, naa heblaayey, adduunyo kale ma haynee, yaan libaaxu meesha ku dilin iyo waraabuhu caawa meesha ku ruugine, soo wad. Islaantii baa u tagtay, geed walbay kula wareegtay, iyadii wuu eryanayaa. Garab buu ka qabsaday oo ka qaniinay, garab ayuu ka qabsaday oo ka qaniinay, ka soo baxsatay, gurigii bay kusoo noqotay. Imisaa u tagtay awrkii? Gabadhii baa u tagtay oo wiilkii baa u tegay oo islaantii baa u tagtay. Yaa u dhiman? Odaygii baa u dhiman. Saddex jeeroo horaana loo yimi heshiisiintii iyo wax ka qabashadii Xawaadle iyo Habargidir ama Cali Madaxweyne iyo Habareji oo markaa u wato Dhigabacayr oo Habareji Dhigabacayr leedahay, cayrna ku daboolan yahay. Nimanyahow, wuxuu yidhi saddexdii markii ay kasoo noqdeen, islaanta ay guriga kusoo noqotay, tiri, anigu awr meesha kuma arag, odaygiiyo bahal dadcun ah baan meeshii ugu tegay. Odaygii baa istaagay, awrkii buu aaday, waa la hadlay awrkii oo la hadlay. Wuxuu yidhi, awr yahow, i dhegeyso, maxaan anaad iga leedahay? Maxaan anaad iga leedahay? Aniguna adduunye adigan kaa leeyahay. Gabadhii kuu soo diray oo diiday, wiilkii kuu soo diray oo diiday, habartii kuu soo diray oo diiday, arran anaa kugu dambeeya.
Cid kuu timaada anaa kugu dambeeya, aniguna adduun adaan kaan leeyahay, adiguna arxanaad iga leedahay. Iraac meeshaad joogta waad ogtahayo, waxaa jooga habar dogaagoo dhan, nin xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaalida meesha fadhiya marka oo lagu qasbanaa in mar walba uu la socdo ciddii la heshiisiinayo. Haddaad maanta na diid, awrkii sidaas kusoo raacay ninkii. Maanta haddaad na diidaan awrkaas aad ka caqli ladihiin, ka caqli yartihiin, wallahi aan cidina idin soo noqonayna. Maantana yeela Xawaadle iyo Habargidir. Xawaadle waa isfiirshay, nimankii Cali Madaxweyne Habarjina waa isfiirisay. Arlabayo la kaxowri, arlabayo la kaxowri. Kuwa kalena waxay yidhahdeen, warhaadha aryaha dhaxowri. Ninka hadalkiiyaa ku socdaala u dhadhama laysla qaaday. Waxaad noogu talisaan baan talow qabnaa la yiri. Xaashi Weheliyaa magtii labada dhinacba bixiyey, Ilaahayna waa siiyey, Ilaahay ha ku janneeye. Cid kale Xawaadlana ma bixin, haddii la ku ron yahay Habargidirna ma bixin, Cayrna ma bixin, Cali Madaxweynena ma bixin, Murusadana ma bixin. Xaashi Weliyaa bixiyey, nin Ilaahay wax siiyey. Ilaahay guudkii ha ku janneeyo, hana haddii la ku sadaqadaa uu la baxayna Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa haddaba, walaalayaalow, arxankii maalintaa Xaashi Weheliya aabbahay ku jira igu jiray, Cayrow, la naqda erayadan khaladka ah ee aan tolka qaban, ee aan meesha qaban, ee aan maanta qaban, ee aan Hawiye qaban, ee aan Islaamka qaban, ee aan idinka idin qaban. Halagelin ka bixiya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.